Waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Sidaad ogtihiin, waxaa dhalatay bishii Muxaram ama shahrullahi almuxaram. Bishii Muxaram baa dhalatay. Sida nebiga sala Allahu calayh wasalam uu sheegana, bishan waa shahrullahi almuxaram. Ilaahay ayuu nebigu u idaafeeyey sala Allahu calay wasalam. Wakadalika bilooyinka kalena waa bilooyinka Ilahi subxana wa tacala, lakin bishan Ilaahay buu u idaafeeyey oo wuxuu yidhi shahrullahi almuxaram. Waa bil ka mida bilooyinka xurmadda leh, bal ka mida bilooyinka saddexda bilood oo isku xigta, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Bilna waa Rajab. Camalka bishan dhexdiis la sameeyana waa ka fadli badan yahay acmaasha kale, bilooyinka kale waa ka fadli badan yahay. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: afdal asiyaami bacda shahri Ramadaan shahrullahi almuxaram. Bil la soomo ama soom waxaa ugu fadli badan la soomo bisha la soomo Muxaram marka laga tago bacda shahri Ramadaan. Marka inaan acmaasha ku dadaalno. Ilahay wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilooyinkan dhexdooda waxaa weeye nafsadaada ha dulmin. Nafsadda maxaa lagu dulmiyaa? Bilmacaasi. Marka nafsadaada macaasi ha ku dulmin. Wakadalika bishan waxaa ugu fadli badan yowmu Caashuuraa, bishaasoo lagu dhaafayo sanadkii tegey dembigii, dembigaasoo ah dembiyada yaryar. Dembiga waaweyn ma aha, waa dembiyada yaryar baa lagu dhaafaya. Bisha maalinta Caashuuraa waa la soomayaa, ayadoo looga mahadnaqayo wixii maalintii dhacay, badbaadada la badbaadiyey reer Bani Israa'iil, lagana badbaadiyey Fircawn, reer Bani Israa'iil iyo Nabillahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, lagana badbaadiyey Fircawn. Shukrin marka Ilahay subxana wa tacala maalinta looga mahadnaqayo iyo Ilaahay dhowaansho loo dhowaanayo ayaa maalinta la soomaya. Soonku maalinta la soomo afar qaab baa loo soomaa. Sida ugu fiican waa inuu qofku soomaa maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, maalinta 11aad. Sida ku xigta waxaa weeye qofku inuu soomo maalinta ka horeysha oo sagaalaad iyo maalinta 10aad. Sidoo kale waxaa saddex ah oo ku xigta inuu qofku soomo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Waxaa afar ah oo u dambeysa inuu qofku maalinta 10aad keliya soomo. Culamada qaar waa banneeyeen, waxay yidhahdeen in maalinta keliya 10aad la soomo waa bannaan tahay. Culamo qaarna waxay yidhahdeen waa makruuh oo waa laga fiican yahay in la soomo. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen in maalinta sagaalaad la soomo maxay tahay sababteedu? Mukhaalafata khilaaf la khilaafayo Yahuudda la khilaafayo. Maadaama marka Yahuudda khilaafkeeda loo sameeyey maalinta sagaalaad in la soomo, in maalinta 10aad lagu ekeeyo waa makruuh bay yidhahdeen, laakiinse waa bannaan tahay insha Allah. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.